Waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiisaarnimada, qof walba siduu doonaya inuu u hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan tahay ma ka faa'iidnay?
Waliba tuuganimadaa dheer.
Waxa weeye caawadaasaynu joogno imis hoobiya iyo biyan baa dhacayay.
Wax badan.
Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. 32 sanaynu islaan cuqdada ka biya tolkiin, mid baaba ku sii siyaaday hor leh. Haddeer waad daawateen social media, iyagaa ciil qaba, iyagaa Muuse dhaabaya. Waxaynu qaban lahaynba iyagaa inooga horreeyeyba. Muuse nawgu iyagaa inooga horreeyey, hanjabaadii iyagaa inooga horreeya, cabashadana iyagaa inooga horreeya. Muxuu yidhi Muuse isaga iyo taliyihiisa Baasto? Maxaa moonkiisa muxuu ahaa? Nuux Baasto. Maya, aan Nuux nidhaahno, waxba ya nacaay, aan Nuux nidhaahno. Nuux wuxuu yidhi maalintuu soo tagay, Hargeysa ka soo tagayey, awal waanu turaynay, iminkaan dib baanu dib u turi mayno. Hadalkaa ma yidhi mise anaa? Okay, waa xaraga mar isagaa laga hayaa, waxaan raga dagaalamaynaa, mar isagaa laga hayaa, turi maayo. Haddana madaxweynihiisibaa qaylaya, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa isdifaaco, laba laga digay. War madaxweyne, war Muuse, eeg markaasi u eegtaan Muuse innaga cadow inagu maaha. Horta inaa wax fahantaan oo maskixiyan u fakartaan isku daya. Muuse innaga cadow inagu maaha.
Iyagoo cadow.
Kuwa uu sheeganayuu cadow ku yahay. Wuxuu cadow ugu yahay 32 sanaa been lagu dhaqay Soomaali, 32 sano baa been lagu dhaqay. Horta reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh, oo nabadoon ma leh, oo suldaan ma leh.
Malaha.
Dee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waddaduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintii Sheekh Mustafa yaqaan yaanu iska dayn. Nin qur-aanka aad u akriyo awow inahoo shaqtir laydhaa maarta. In yar in yar, hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh la yidhaahdo qur-aanka fasiraadiisa aad ugu dheereeya maaragtay, bal muu arabkaanu isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu ku sax tahay. Maxaan nidhahnaa haddaynu dhibaato nahayna? Arab bayna dhalay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa, soo maha? Sheekh Mustafe, ninka leedo Sheekh Dirir, qur-aankiisu kuma jira miyaaniyo Arab waxna kala badbaadiya? May, waa ganacsade, ganacsiga ugu badan ee Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isaga qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda, oo isagu saasuuba u baqayaa diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay. Inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa, war wax walaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay, xaq iyo xaqdarrana. Alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre, waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga hayay? Haddeer iminka tusaala idiin sheegaya, Somaliland baa inoo jirtay, soo maaha? Dilka hoose ee wadda markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee. 100 nin baa waxay naga maqan yihiin, lama garanayo. 100-kaa iskaba daaba. Tusaalaa kuu idiin sheegaya, Somaliland hadeer Somaliland ascaw baa ka jiri jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa, oo waa meeshaa kiradaadi.
Ma dowlad rasmiya guri kiraa degta? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Iyo Laascano hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadanaa, waa ogtiin. Aniga iyo dadkii ilaa amba Somaliland baan ahaa, soo maahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka bacdo, dee dowladduna mar walbay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meesha u fuulaa. Muuse maalintii la dooranayay, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu hay Muuse. Waka isagaa iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Lacagtaan u dhiibay buu qawaday oo wuxuu igu yidhi lacagteena saa kuuri hore xamaaye, afmisaar baan ahaye, guryaha midna ku siiya. Ilaahu yaa maayarkiisa cad si hore u weydiiya. Intuu Soltelco la hadlay buu yidhi ina Jubutaa gurigayga wareeji. Marka arkay inuu baadildoon yaho ilaa guryuhu ku socdo, waa iska kacay. Wallaahi eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekeeyaan. Suma wallaahi hadalkaas uga dhig, Ilaahay baa maalinta qiyaamaysa qolladaya. Okay, reerku kursiga ganacsi buu fuulaa. Ciidan qaran baa jira, soo maaha? Tusaale, waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan ciidanka u badhinaan idiin sheegaya. Tusaale, hebel ciidan buu haystaa, 1400 baa loo qoray ama 1500. Hadda 100 nin, 100 nina, 100 nin way badan tahay, 50 nin wallahi ma hayo. Nin taliya oo aan ganacsado ahayn keeniina Allaha ka dhiga ma jiro. Meesha ganacsi bay hay tagban. 50 qof buu hayn jiray, tiknikaduu saari jiray, isaga iyo Nuux baa. Nuux waa ganacsadaha weyn imika. Laakiin akoonkoodu isma baanaan, Isaaqu isma faahfaagaan, waayo nin waliba wuxuu isleeyahay berri baa fadhiisanaysaa meesha. Meesha waxaa ku go'ay un shacabka iyo shacabka iyo dhalinyarada. Maalin walba meela maqal ee jaamacad hebel baa la dhameeyey. Dee meel lama aadaan, Hargeysay dhex taagan yihiin. Waxbaa ku yidhi haddaa hadashaan balaayeeda ku dhacaysa. Hadda balaayo Muuse ka weyna ma jirto. Ka kaale waxaasoo dhan tusaale gaaban baan isiinayaa. Iminka haddii ayna rabaan Isaaqu, reer Sheekh Isaaq hadduu ina rabo, makaaru inoo soo qaadan lahaa? Ma BM buu inoo soo qaadan lahaa? Caawaynu xalfadda dhigayno, imise jeer buu buurtaa ku dhacay? Daa 30 iyo 105 iyo 106 iyo waxay hayeen bay nagu soo daayeen. Dee nabarka xaqdarrada cid kuma dhaco. Eeg, isaga iyo janankiisoo wada taagan, iyagoo arday soo qaadaya, ilan ay kagama bixin, hooyadoodna qablooy mayse. Eeg, Nuux Taani carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa. Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiican yahay, hataa ilma uu dhalay ma dhoofin. Laakiin ee sanadka xitaa nacas buu habalayo, baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga maad baan u caay, odaga maad baan u caay. Okay. Xabaddaa imika lugtay kaga dhacday, ninkii igu dhiftay meeshuu taagan yahay. Waxay igu dilay maa taqaanaa? Ina Kaahiroo nacasoo iska soconaya, buunday oo ku jira noo yimi. Dhallinyarada markaasaan u yimi, saban buu shiri ku dhifo. Waxaan ku uri, war gaadhigu gaadhigiina Kaahin maahee, waa dhalinyaro kalaa wadatee, ka daa. Waana ogaa ina Kaahin lagu dilay. Nacaska lagama dilo cidna, nin fiican baa la dilaa. Ina Kaahin nacas buu ahaa. Hawshan inuu sii wadaan doonay. Isaaq hadduu doonayo inuu inu xukumo, kaarana inooma soo kaxaysteen, beebeena inooma soo kaxaysteen, BMna inooma soo kaxaysteen. Horta waxaad ogaataan inaanay ku jirin inayna xukumaan, waayo hadduu doonayo inuu xukumo, xariir buu inoo gogli lahaa. Maanta halka haddii Siilaayo joogo, weligeen waa layla gumaysan lahaa, waayo Siilaayo Wuxuu dhigi lahaa xariir buu inoo gugul lahaa oo diblomaasi buu ahaa. Ina xaasigaa igu tiraada waa jeceshiid maaragtay. Ilaahay baa maanta kursigaa inagu dhigin. Xaaladdu sidaa ma ahaateenoo waynu isku dul xumaan lahayn reer Sheekh Isxaaq, laakiin Habar Awalbee la qaataba male. Inkastoo nin reer Sabatara uu sheegay ninkan, laakiin reerkaaba xumaanta u baahnaaba, xumaanta lafteedana ka maarminba. Waxaan ku idiin sheegayaa horta reer Sheekh Isxaaq haddayna rabeen inay xukumaan, maanta madfac inaguma rideen ee diblomaasiyadka ay samayn lahaayeen, laakiin kii iyaga rogi lahaabaa maanta u jooga. Wale waa wada qabnaa daawashiyo ceebti. Kii iyaga rogi lahaa horta baa Ilaahay u soo dira. Nimanku xaqdarro badan bay galeen nimankan. Anigu berigan tagsiila ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi raamay lahaayeen. Dulcadiyo daroor bay ka yimaadeenoo Isaaqba wuu qaawanaa. Maantana waa wada bilyardheer. Nin Isaaqoo waxaysan ma jiro, laakiin waxaysashadu waa iimaanka, lacagta maaha. Waad aragtay Isaaq yaa ka wadaad badan, cilmiyaa ka wadaad badan tahay. Sheekh Mustafa ma qofaan jeclayn baa nagu jiraa? Sheekh Dirba qofaan jeclayn baa nagu jiraa? Haddaba dib ha u jeclaanina. Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka BM soo dhacdana waa iska dambiyaa. Sheekh Dirir horta waa wowgeen. Arab u nici mayno, Arab oo dhow dhici mayno. Arabka halku dhintana wadaytoodaa gashay. Arab waddadan isku dhaqanahay waad ogtihiinoo qof jecelintiina qof Araba inuu birayaa ma jirin. Haddana maxaabiista markay qabanno iyo waad aragto, markiiba qabiilkoodanu weydiinaa. Horta dee hadday diinta Sheekh Dirir wax tarayso, innagii Arab bayna kala badbaadin lahay.
Diinta Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Horta ma garatay? Horta Isaaq ma doonayo inuuna xukumo. Reerku ciil buu qabay. Waxaa caddayn ku ah inay ciil qabeen. War ninka doonaya dad inuu xukumo, war xariir buu u goglaa. Niman xukun raba maaho, iyagii baa tabcaana. Anigu waxaan idiin sheegayaa, horta dadku xumbo maaha, guri maayo, waan la noolaan doonaa. Wayna maleeyeen malaa galay. Marka Somaliland la yidhaahdo, Somaliland yaa keenay? Innagaba maaha. Aniga in adeerkay Rubaa keenay. Waxaa keenay abwaanka dhinac taagan Muuse kaliyay wala lahaayeen. Ciidankii ugu horreeyay isagaa haystay. Ninka keenayna Cali Sandulluuha. Laba ninoo reerkoo sidaa wala socday, labadeedu ka dhalanay. Mid waa walaalkii Ruma, midna waa in adeerkii Ruma. Maxaan u keenay haddaba? Na weydiiye waxaan u keenay. Imaydu weydii kalmaddaa waa ka xumaa. Markaan ka gudbo weydiin weyna jaaliska ka faa'iidaysan weydeen. Horta dee annagu horta qabiil saaqidiina dadka u keentay ismaanna lahay. Maanta waad ogtihiinoo inteenna halkaa fadhidaa, haddaan wiilka ninkaa ugu weyn aan ku khaldamo, waad iga soo horjeesanaysaa. Ma waxaad ileedihiisaa waxba garan maayo? Iyaga Hargeysa markaa joogo iyagaa ugu cimaamad badnaay, iyagaa ugu cimaamad badnaa. Horta ma garan dee ciilkay qabeen yaa ka galay baa ooyaasha. Anigu intii aan jiray haddeer ganaacsaday, xaaladdu caadi bay iska ahayd. Wixii hore la sameeyena dee maan sii dhegaysan baanu, laakiin haddii kuwii hore wax gaysteen ee la dhalay oo yeesheen, way khaad bay u khaldanaayeen. Inay dad samraya wax u yeelaan bay ahayd. Waxaan idinku soo gaabinayaa. Horta wax kasta halgankaa maanta ciidamada qaranka ayaa kula jira, dhallinyaradaasaa kula jira.
Dhalinyarada oo nin Siyaad Barre soo tababaray miyuu nagu jiraa? Nin anigana Allah ka nin aqoon military miyuu nagu jiraa? Daba waxaan kuu sheegayaa, innagaa ka khatarsan. Waxaynu kaga khatarsannahay Gooja Cadde. Anigu waxaanu arkaa Maxamed Jubtaawi hal nin maxaabiisiinoo joogto, waayo waxaa u caddaynaya in maxaabiisiinoo joogto. Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh. Halkan inay ka galaan baanu furay. Bal Muuse waxaa laga rabaa siduu ula bixi lahaa, bal noocuu ula bixi lahaa. Maalintii aan ragga ka bilownay hal qori miyaynu lahayn? Dee Muuse markaa innaga miyaanan la shaqaynayn? Ilaa maalintii ilaa maanta qori baynu iibsanaynay. Miyaanu Isaaqaba ku kaxsanay Muuse? Muuse maya, Isaaq buu cadow ku yahay, innaga inagu maaha. Innagu inaynu cayno ama wax ka sheegno xaq ma uma lihinba. Innaga wuu inoo hiiliyey intaynu hubka iibsanaynay ee wuuna sugay. Maantana isagana wuu soo daabulay. Maantana waad ogtihiin oo tignika meelal kulamarleelaana. Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn?
Inooma tudhayna, wuu inoo taag waaye.
Okay, 32-kaa sano horta Somaliland been bay ku noolay. Eeg, Muuse inaanu caqli fog lahayn baa idiin sheegayaa. Reerka Isaaq ugu badan waa Garxajis. Wuxuu u yaqaanaa cadowga gudaha. Bal muu noo soo kaxaysto? Intaa miyuu garan waay? Okay, waxaa idin leeyahay dee horta Ilaahay baa inoo nasakhay. Waa xaqdarrada, waa xaqdarrada waxa inoo nasakhayna. Innaga ku dheenixin iyo xasarad waxay tahay moojiye, waxay halgan badan baynu xasuusanay. Horta berigaa miyayna aqoon? 26-kii bay dhigaynaa, 1-da Luuliyanu dhigaynaa, mala kuwo kalena waarsan yihiin.
Soo dhacay ka furo.
Horta raalli ahaada haddaan iska hor taagnay. Maanta waa innagaa ku wada jirna. Waxaan idin leeyahay, waraynu cagaha dhulku hayno. Waxa inoo hadhay waa wax yare. War cagaha dhulku hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wax badan oo aan wadayna waad ii lowsiiseene. Caawa halkaa inoo joogto.
Waxaa jiray ra'iisul wasaarihii iyo
Waxaan ku darayaa dee horta baryahan anigu waa mashquulsanaa, ninba waxaa ku mashquulsanaadee.
Ismail Waras.
Arrin baa idinkala hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay?
Xasan iyo kaa.
Farmaajo.
Saddexdii nin ee urur Soomaaliya sameeyey.
Ma wiilkaan abtiga u hayn bay inala xantay?
Waa laynoo kala warramay.
Gaadii warramo.
Haddaba.
Horta Xasan Sheekh maan ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inayna afka iska xuban baydla tahayoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hordhigaye, balaaya inala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo?
Wallahi maalin walba.
Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo, haddii Ismaaciil Cumar Geelle la talin lahaa reer Isaaq, sidan way dhaami lahaayeen. Eer baan laba talinba ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyne. Hadduu la talin lahaa reer Isaaq, wallahi sidaa may noqdeen.
Wuu la taliyada, hubkaana qaaday, Allah buu yidhi, xasuuq buu yidhi, waanu ognahay.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow aan xaal siino.
Wallahi siin mayno.
Aan xaal siino.
Warniyow ma hadlaan. Miyaa isaga tagaa meesha?